Waa ku salaamay horta.
Haye, ku soco.
Waniyo horta si dhammaantiin waa ini wada salaamay. Nin gurigiisii ololayaaba wuxuu rabaa inuu la taliyo reero kale, inuu la taliyo. Gurigiisii baa qiiqaya, markaas wuxuu leeyahay reer hebelow midooba. War horta kaaga soo hagaajisa gabadha, halkaasaan kaga baxaya. Yaa horta waxaan dhihi lahaa Muuse odaygii oo intuu sanad maqnaa uu inuu halkaa shalay soo istaagay Oog iyo Caynabo dhexdeedu intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi dagaalku waa soconaya. Sanad dhan baa lala'aa. Mar may maqashiin horta?
Si fiican.
Haa, sanad dhan baa ninkaa lala'aa. Hadda ayuu noo soo istaagay. Maxaa la dhahaa, sidii waraabe istaaggii wixii intaa beeraha marka la qodaa sidayna xawayaanadu u daaqin baa waxaa la gelin jiray bir camal qof loo ekeysiiyey. Halkaasuu shalay noo soo istaagay, wuxuu yidhi waynu dagaalamaynaa. Horta reeraha aanu islaynano reer ka mida unbaa sidoodaba filimadaa qaata, inta kale way fahansantahay. Reerka ku shaqeeya maxaa la dhahaa, fekerka Muuse, wallaahi haddaadna soo aadiin anna idinku waad jabaysaan, laakiin dantu waxay iniigu jirtaa walaaltinimada iyo wanaagga inaad meeshiina ku ekaataan. Muusena aydan aaminin, Muusena inaydan aaminin, inaad dantiina garataan ayay danta ugu jirtaa reerkaas. Hadda waxay lahaa intaasoo dhuumood baa nagu soo foorara, dhinacna waxay ka leeyihiin dagaalkii baanu gelaynaa. Reerkan in loo caqli celiyaa fiican. War dadku way islaayaan, waana la heshiiyaa. Muuse beenyuu inii sheegin, waxba gacanta kuma hayo. Ciidanka uu qoryaha ka ururiyey oo uu yidhi salaanta ii taaga, ciidankiisibuna ku kalsooneen. Muxuu ciidan geliyaa dagaal? Ciidanku isagu ka dhashay ayuunaba kalsooni ku haysane, sidee buu rabaa inuu ula dagaalamo reer SSC? Taasi waa riyo, sababta ciidankiisa baa halkaa ka muuqdo inuu meesha riyo ku nool yahay.
Waxaan la yaabay laba qabiil ba aad iiga yaabiyey
Haye.
Inadeero, laba qabiil ba aniga iga yaabiyey. Waxaa iga yaabiyey qabiil huuna ah oo Sacad Muuse Gabiil iyo meelahan ku nool, iyo qabiil kaloo kasii liitay iyo koo huuno Booram iyo meelahan ku nool oo sabuurada waxay ku qorayaan mataqaanaa qaranka waa la difaaci. Hadda iyaku dagaalka ma galayaan, waa kuway baxsanayaan. Habar Jecluun baa dagaalka la gelinaya. Dee kaa yare waxaan la hadlayaa ree Boorame ee Hilaac watan la hadlayaa, yarkaa baan la hadlayaa. Dee libaax ee Hilaac Rooble, Hilaac Roob wataan sheegayaa. Dee miskiin baa tahay, xaafadiinima iyagaa qori qaataanba, maxaabad qaranka difaacani? Miskiin miskiin kiiraa ree Boorame soo ma tiid ee Jibriil Yoonis ee reer Axmed, xaafadiinu iyagaa dagaalamaba bisadii ma dagaalantaa? Reerkiinu ma dagaalamaa? Dee meeshaa qori baa la qaadanaya bisadii aye. Ma waxaad moodaysaa hodheelka Rice in sharaabka lagu cabaya inta lasoo xidho dirac weyn iyo keeshali? Adeer, nimcaddu inayna kaaga dirin, miskiin oo miskiin ku dhalay, nimcaddu inay kaaga dirin waa dardaaran aan run baan kuu sheegay.
Reerkii hadda
Snapchat la iska duubi maayo, meesha dabka la isa saaray.
Miskiin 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 dhalay.
Reerkii hadda dagaalka reerkii
Weligood ba xaafadoodu, weligood ba xaafadoodu may dagaalaminba miskiinkaas. Haye, sabuuradda waxaa lagu soo qorayaa nacam saajin ba adeero ah, ma garanaysaa? Qarankoo la difaacaya baa saajin ba adeero ah. Doorod orod adeerkaa raacoo qoryi qaato, balcar dagaalama orda 300 oo nin intaas ku raacdan kaxaysto baltiga balcaroo kaas halkaa. Bal in naasaha lagaa soo jiqi waayo, xaar lagaaga keeni waayo dhuuso iyo in kaleonu arki doonaa. Weliba anu waan ini calaamadaynayaa, ogaada maanta. Wallaahi Laascaanood baan tegayaa haddaad dagaal bilowdaano. Wallaahi aan waxaan noqonayaa ninkay nikara fatishayna calaamadeeya. Indhaha kani waa ku yaroo xunuu ree Booramu ahaa, qoladoodu waa noocan, aabiwasaan ma dagaalami jirin, Muusaa soo kaxaysta saajin birta ka aslan dhahaa, birta ini laga aslaya wallahi carar anaa car inile caroo kaasi qori qaata. Laakiinse waxaan ma wada dagaalamayaan bu anigu bay iga xanaajinayaan iskood. War meeshan Habar Jecloon baa dabka la gelinaya, huunada nima dagaalamaysaa inaa oga ku soco. Labada reerba weligood ma dagaalamayaanba.
Walaale, aan soo gabagabeeyey.
Ku soco, ku soco.
Aan soo gabagabeeyey walaal. Ninkii commenti naasaha la dhacaya oo dagaaluuna ku jirinba u qori qaadanaya, walaal, kuwii qoryaha qaatay oo hubka iibsaday ayaa dagaalkii geli waayey oo xineeye iskaga celin waayey. Ma mid hadda commenti qorayaa dagaal gelaya? Ya raggii intay hubka urursadeen SSB kusoo qoray ayaa dagaalkii geli waayey oo dowladiis, maxaa la dhahaa, ciidankii Somaliland gadaal ka joogaan baa geli waayey dagaalkii. Adeerow, ma mid commenti qorayaa baa dagaal geli karaa? Waa maya. Halkaasaan uga tegayna.
Yarkii wuxuu ii soo qoray mataqaanaa? Anu halkaan joogan xuduudda ka ilaalinayaa buuri. Nacam, anagu dhinaca Boorama baan gaar ka haynaynaa.
Boorama ayaa usoo socdaba dee.
Boorama Itoobiyaanka inooga ilaali.
Kuwa joogaa Gabilini Gabiley iyo dalka. Ah, Allah Allah waxa fulaysana, Allah waxa fulaysana, Allah waxa waa masaakiin moogta.
Adiga bariiskay soo diri doonaan, bariiska iyo baastaday soo diri doonaan.
Laa ilaaha illa Allah maxaadir dadka waa ka naxay, wallaahi bilaahi tallah. Anu waxaan rabaa kuwan in naasaha caana laga keeno, wallaahi bilaahi. Carab Muuse kaasaa dagaalama, carab wakaasi qori rid. Ilaahay ninkaa dhiga Muuse, annagaa kuwa ku cararayna saaxib. Car waa kaasi xabad rasaasa ridaa. Dad ragtiin Somaliland soo ma tiidina, soo qaran ma tiidina, soo jamhuuriyad la aqoonsanaya soo ma tiidina. Car waa kaasi xabad baaskoolada rida saacaddaan hadlayno. Saakiin masaakiin dhash. Aniga qabanayaa saaxiib.
Qaranku uu soo kabanaya, qaranka dhaawac badan baa soo gaadhay, uu soo kabanaya, ciidan baa lasoo ururinaya, waa la habaynaya, dhaqaalaha la bixinaya, kadib baa dagaalka la galaya. Dagaalka waa loo nasanaya, ma fahantay? Rooma maalin laguma dhisin, maalintaan tegina waan tegaynaa.
Ayaa inaga horeeya. De ayaa inaga horeeya da inaad haaya ayaa inaga horeeya ilan isa soo dhiso oo ayaa inaga horeeya maqaniime. Aan waxaan aaminsanahay haddii dagaal maanta Somaliland bilowdo, waxaa la diiqayaa un hubka unbaa la siinayaa.
Maya, dee maya faahiye.
Anu waxaan u arkaa dagaal bar Laascaanood ku qaadaynaa, hooyo hubka naga qaatay Dhulbaante la leeyahay oo hub loo geeliyo qaniime.
No, Dagaal anigu waxaa aaminsanahay sidaa maanta hadduu Muuse Biixuu dagaal ku galo inuu qaniimo labaad haddana sii wadaabti, waayo daabti nin la soo jabiyey mar abti waxba iskama celiyo dee, sida caadiga raganimada dee ku salaysan, ma ogtahay, ninka ragga ah mar haddii la soo jabiyo abti dee waxa weeyaan ma dagaalami karo, ma ogtahay?
Dee dhul aanad lahayn laguma dagaalami karaba. Dhul aanad lahayn laguma dagaalami karaba dee.
Marka waxa weeyaan waa in waxaan fashilkaa horta fashilkaanta waa la bedelaa, kan xunee magaranaysa nooc taani leelaa iyo ina kaahinkan iyo waxaan iswada daba yaacay iyo ilaa muusihiisa xataa ku dargebi markaan baa muuma dee magaranaysaay dee wax dhalinyaro cusub lasoo dhisi kara, wax iska celin karta, ma ogtahay? Laakiin waxa weeyaan inaadeer afartan
War mayana war mayana, fiiri, nin Daahir Rayaale ka aqli ee kelmid baan kuu sheeg, nin Daahir Rayaale ka aqli badnaa meesha Somalilandta la yidhahdo ma soo maraya iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
laakiin
Sababta ma taqaanaa? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, war nimankaa Dhulbaanta halkoogaa iga joogaan, iga daaya dhibtooda. Wixiisu iska walwalaaqanayaa, law naxariistee. Daahir Rayaale wuu cararay, Laascaanood buu tegay, xabad baa lagaga soo saaray. Siduu soo socday Hargeysuu yimiday, Huda Barkhad way soo fadhiisiisay odageedii yaraa, shaax yar bay u samaysay, shaaxiisa yar buu iska cabay, musqusha biyo Rayaalo loo dhigay. Anu gurigaan joogay, wuu iska maydhmaydhay, macaamisire garan buu soo yar xidhay, qolkiisuu iska soo yar galay, wuu iska yar nastay, aqligiisuu yara kaashaday, uu yara fikiray, nin wax yaqaanina uu ahaa. Wuxuu ogaaday Rayaale meeshan hadduu tego in inaadeer habeen madow inaadeer la qabsanayo. Inaadeer maxaa Laascaanood Somaliland geeyey? Somaliland Laascaanood waxaa geeyey saddex arrimood. Saddex arrimood bay Laascaanood ku tagtay Somaliland waqtigii Daahir Rayaale. Dadku waa inay xaqiiqda fahmaan. Qodobka koowaad, waxay ku tagtay nimankan Jaamac Siyaadka iyo niman kaloo Dhulbahantaa baa dooxada Nugaal isku dilay oo loo kala hiiliyey oo Majeerteen kuu kala hiiliyeen. Cadhadaasi Dhulbahanta dhexdii bay ka dhexaysay. Ta labaad, nimankan waxay ku tegeen Cabdilaahi Yuusuf ayaa wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya, Cadda Muusaana meeshan haystay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxay meeshan ku tegeen Mana Sanaawi baa wuxuu ka shaqeeyey in Puntland iyo Somaliland oo ina Rayaaliya caddaha isku afkartaan, nimanka Jaamac Siyaadna la isku afkarto, inay meeshan Puntland ka baxdo, Somalilandna Laascaanood loo dhiibo, si ay Somaliland qayb uga noqoto inay taageerto operationka laga waday Muqdisho ee Itoobiyaanku galeen. Muxuu markaa ka dhigan tahay macnaheegu? Daahir Rayaale wuxuu ahaa jaajuus u shaqeeya dowladda Etoobiya oo Meles Zenawi. Rayaale sirdoon buu ahaa. He was not a president, he was a sirdoon, nin sirdoon u ahaa. Waa ina waxaa saa u fahantaan. Somaliland nin sirdoon ubaa maamuli karaya, meeshan uguma talagelin qof idhahda siyaasi baan haya.
Marna waxaad leedahay Basaas buu ahaa, marna waxaad leedahay waa isaga ugu fiicnaa baad leedahay. Daabti kala saar
Dee basaas buu ahaa, dee basaasku cay maaha.
hadal iyo kaba la caddeeyaaye.
Dee basaasku macay baad u taqaanaa adigu?
Maya, hadal iyo kaba Siyaasi buu ahaa dhade, macnaha saasaa ka yar qurux badan, dad badan baa ku dhegeysanayay.
Mayna, sirdoon buu ahaa, NNS buu ahaa, basaas buu ahaa, nin wuxuu ahaa sida KGB. Iminka ninka la yidhaahdo Putin, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Mareykanka ee Ruushku waa nin KGB usoo shaqayn jiro, basaasa. Ereyga basaas ad waxaad u haysataa cay, Laakiinse waa inaad ogaataa waa very business serious.
May cay ma aha. Maya, may dee abta uu ka dallacay, laakiin dee mayse uu ka dallacay Soomaali, laakiin marka meel heer madaxweyne gaadho soo maaha.
Oo ka dallacaya. Adkaate, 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 adkaa
Ah. May wuu ka eeg, maya faahi, eeg abta, eeg aynuu soo noqono waayahe. Bal eeg wixii aad ilaa maanta ilaa 4 saacadood waxaad ka hadli karaysay ee maamulkaa Khaatumo waad ka hadlaysay, wixiina abta waa iskaga kaa qasan yihiin.
adkaate.
Markaad adigu xisbigan Wadani haddii aad rabto, anugu dhowr shuruudood haddii aan dee macnaha xataa beesha afka maxalcase xataa haddaan kugula hadlayo, anigu xisbigan Wadani aad leedaheed halkaa ugu ololanaysa adigu aad taageeraysid, kulleyba de ujeedooyinka aad ku taageerayso adiga halkaa ka sheegi doonaa. Laakiinse anigu laba qodob un baa rabay halkaa inaan kaa weydiiyo. Aad xisbiga Wadani sababta aad ku taageeraysid eed macnaha aad maadaama adigu nin Gadabuursiya aad tahay ood gobolka Awdal ka soo jeedo, sababta danta aad uga dhex aragtay eed Kulmiyo waarku weydeed Wadan uga aragtay, eed ama magaranaysaye deed wax kale oo ama siyaasadda dhaama aad u keeni weyday, horta faahiyo waad noo sheegi taasin. Ta labaad abti waxaa ii raacisaa xisbiga Wadani waad ogeed inuu intuu magaalada Gabiley intuu yimiday uu yiri halkaas ma garanaysaa Gabiley dhexdeeda gobol baa inay aqoonsanaya nimankiina Isaaqo halkaa degan. Eeg hadda Gabileyna waad ogtahay inay Gabiley tahay magaalo Habara Aadan ama Hab Samaroon ama Gadabuursu iska leeyahay, waana gobolkeennii, waad iska ogtahay wuxuu ka sheekeynaya ninkaasi iyo wuxuu hadda magaranaysaay uu hadda ninkaas wado. Marka macnaha xisbiga Wadan aniga danta iyo siyaasadda igu jirtaa markaa maxay tahay? Bal sheega dafaahiyo in waad aragtaay si wuxuu waday.
Horta haddii uu xisbiga Wadani uu yimaado Gabiiley, waxaad ku bishaaraysanaysaa waxay noqonaysaa magaalo Isaaq iyo Gadabuursi wadaleeye maamulkeeda. Waxaad ku bishaaraysanaysaa adoo nin u dhashay reer Gabiileya inaad golaha deegaanka ka soo baxdo, lagaa soo doorto. Waxaad ku bishaaraysanaysaa inaad maayir ka noqoto. Waxaad ku bishaaraysanaysaa inaad Wajaale adigu maamusho. Waxaad ku bishaaraysanaysaa kooxda gofanaha ah ee ku habsatay dalka ee boqortooyada iska dhigtay ee iyadu isa siisay in xididada loo siibi doono oo laga dhigi doono feer. Intay iyaku leeyihiinna way maamulayaan, intaad adigu leedahayna waad maamulaysaa. Magaalo la wada leeyahay oo side by side loo wada leeyahay oo xaq loogu wada leeyahay maamulkeeda, golahayga deegaanka iyo xoghayahayga iyo barasaabnimadeeda iyo maamulkeeda booliiska, wixii dowladda oo dhan dowladda dhexe maamusho oo dhan xaq baad u yeelan doontaa. Maanta magaalada Wajaale la idhaahdo hal ninoo Gadabuursay xil kama hayo, walaa ku boolis, walaa ku degmo, walaa ku xisaabiye, walaa ku cashuur qaadee, walaa maayir, everything kasta. Ma og tahay dadka ku nool Wajaale kama codeeyaan meel ay ka codeeyaanoo gooba? Bal Ilaah baan kuu dhaarshay, ka waran dadka degan Wajaale, reer Nuur iyo Aadan Yoonis ee shacabka ee degmada Wajaale ku nooli, doorashada markay gaadho gawaadhi bay soo raacaan, dilay yimaadaan? Ka waran oo gobolka Awdala kama codeeyeen Wajaale, waa loo diiday. Waxaas weeyaan Somaliland inaad lagu sheegayaa. Anu markaan waxaa maqlo Somaliland inaad waxaan u aqaanaa fucking idiot baan qabiilba. Horta anu qabiil bay niima aqaanaba Gedi Bursiilinku markaa dad dhintay.
Dee waayahay, markaa xisbiga Wadani ile adu waaye waa adiga la siyaasad baan wataa faahiye.
Dee Kulmiyaa sameeyey waxa Kulmiyaa sameeyey dee.
Eeg Somaliland iyo siyaasadda horta kala saar. Eeg markaad horta yarta inaad horta eeg markaad wax yaro xasuusato faahiye, markaad wax yaro xasuusato ha wada damqanin oo hiidkuina markaaba ku gaadhin dee inaad haddaad laba eray isku doosto.
Dee waxaa Kulmiyaa sameeyey, Kulmiyaa sameeyey. Waa xasuusato. Daawada damqan maaha wax la aqbali kara maaha. Eeg, idhegeysa in adeero inaad dhegeyso.
Eeg dee mayana wax optiona inaadan nagala hadal faahi, wax optiona nagala hadalo.
Aan kuu sheego.
Waxaad tidhaahdaa Wadani waxaad tira waxaasaan anigu inagu haya, waxaasaa inagu taageerayaa ama Gadabuursow dee anigu labadaba waan ka dhex baxaya, walaa Wadani walaa Kulmiya walaa cid walba nin goonida istaagay baan ahay dee.
Anaa kuu sheegay, inaad anaa kuu sheegay. In adeerow, in adeerow, in adeerow dhegeyso.
Eeg hadda faahiye.
In adeerow dhegeyso, in adeerow dhegeyso. Wadani markuu talada dalka qabtaan ku dhahay, xaqaagaad helaysaa dowladnimo, xuquuqda aad ku leedahay gobolada waqooyi oo dhan baad helaysaa, weliba gobolka Waqooyi Galbeed baad helaysaan. Waxaan ilii furayaa distoorka, waa la furayaa distoorka, waxaa laga dhigayaa madaxweyne iyo prime minister baa laga dhigayaa. Baarlamaanka waxaa lagu galayaa percentage, gobol kasta waa la tiro koobayaa, gobol weliba tiradiisa lagu soo galayaa. Ma imanayso miskiin Habar Jeclaa iyo meelaha joogiya qaar kaloo meelaha kale ku nool nool qabiilo kale oo laba laba boqoloo qof ku fadhiya. Iminka ma ogtahay xildhibaano kamid a xildhibaanada Habar Yoonista iyo Habar Awasha qaar ka yimida bariga iyo nimankan Habar Jeclada iyo inay saddex saddex boqoloo qof ay ku fadhiyaan qaarkood marka degmada Hargeysa laga reebo, reeraha kasoo baxay Ciidagale Isxaaqa marka laga reebo, ila reerahaas unbaa tiro badan kusoo baxa, kuwan Hargeysa degan unbaa tiro badan kusoo baxa Garxajiska.
Laakiinse kuwa kale tiro badan kuma soo baxaan. Habar Jeclana gebigeygu waxay ku soo baxdaa, mataqaanaa, 200 iyo 500 iyo 600 oo qof uu ku fadhiyaa xildhibaan. 2000 oo qof oo cod nin haystaana Boorama waa ka dhacay. Waa cadaalad darrada taale weeyaan. Waxaasaa la baabiinayaa, walaal, waxaasaa la baabiinayaa. Waad noolaani, laakiinse aduu isbeddelka taageer, isbeddelka taageer. Xaq waxa ule madaxweyne Cabdiraxmaan Cira kursiga ma dhacayso. Waa cadowga gudaha iyo ma qaadanayaan iyo dhulbahantay taageeraan qaar laydha hunudaasi ma soconayso. Maanta waxaa kursiga iskale Cabdiraxmaan Cira. Hal qof hadduu doorto waa madaxweyne. Hal qof wallaahi hadduu doorto waa madaxweyne. Wallahi jiritaanka Somaliland waxay ku xidhan tahay iida Cabdiraxmaan adoo ay baabaaysaa. Ani waxba nagama gelin sanaaduuqiyo waxaa la tirtiranaya hunuhunuda, waxba nagama gelin. Wax naga qoseeya annaga male. Maanta dalka waxaa iskale Cabdiraxmaan Cire.
Faahiya, adiga waxaa kuu daran Faahiya adeer, adiga waxaa kuu daran maaha inaa xuduudaha la sii daayo, xuduuduhu ay baxsadaan baa kuu daran, soo maahan? Mujaahid Muuse Biixi saasaad ku diidaysaa, waayo Cira waa oday yar iska miskiin oo iska jilicsan iska daacada.
Aniga waxaan rabaa May anigu waxaan rabaa may adigu Miskiinnimada saa uma taqaan. May labada ninka Somalilandta ilaalin kara khatarta ah siyaasiyiin waa Cabdiraxmaan Cire. Labada ninka siyaasad ku furfuri kara Somaliland ee Somalilandta gebigeeda ka dhigi kara meel nadiifa oo layswada jecel yahay oo dowlada oo dhisanta oo xitaa dhulbahantaha laftiisa la furi kara wadahadal waa Cabdiraxmaan Cira.
Laakiin laakiin faahiyo pointigan kugu diiday waxa weeye faahiyo laakiin
Ninka laakiinse dalka laakiinse ninka dalka baabi'in karaya waa Muuse Bix. Maxaad igu diiday dee?
Laakiin pointigan kugu diiday ba ama garanaysaa doorashada haddii lanaga helo waanu dagaalamaynaa ama waxa weeye reerkaasi wuu dagaalamayaa.
Dee nalagamama heli karaba.
Horta pointigan waa kugu diiday.
Ma cid nagama heli karta malaba dee. Nalagama heli karaba.
Lacalaba haddii la helo xataa.
Ma lacala maba jirtaba.
Faahiyow, sug sug sug. Wuxuu yidhi waaryaa Faahiyo, one minute
Lacala maba jirtaba.
Ya.
siinaade. Wuxuu yidhi haddii nalaga helo baan
Lacala maba jirtaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
diiday. 17-kii waxaad samayseen.
Oo kaale naadir yara kaadi faahiye, bal yara kaadi walaalo qurxay.
Sug bal.
Ee kaale faahiye, ileen waxa weeyaan furonto halkaa furonto madaxtooyadu baad ahayd moogtahay. Ileen say wallaahi baad iska ahayd wadankii markaad joogtay. Waxa weeye markuu adeer meeshii ka tagay ama kuuriba garaasa meesha way sii dhacaysaa. Diyaarad baa tigid lagu soo gooyey, Yurub baa timiday. Imigaa rabtaa gadarbuursiga inaad kala baratay ka horaad. Waa kuu qoslaa wallaahi bilaahi tallaahi mararka qaar markaad u sheekaysa moogtahay. Laakiin mayna abta horta eeg realityga meesha yeelaba ah. Horta kulleyba qofku marka uu dalka si reality abta ugu nool yahuuna xukuumad iyo siyaasad iyo waxyaabaha uuna ku jirin ee uu sida dee dhalinyarta caadiga xaafadda ugu nool yahay, horta wax badan buu fahmaa moogtahay. Laakiin marka aad siyaasadoo kale masala ama ciidannimo kale ama magaranaysa ama dee meel madaxtooye oo kale ama meel laisku yimaado markaad joogto ee indhahaagu majority-gu badan aad aragto meel lagaaga badaya ama dee wax kale aad ka aragta meesha moogtahay, wax kale aad sawiranaysaa moogtahay. Markaa niyo faahiyo waxaa la is odhan karaa abti dee ma garanaysaa ayay adiga iyo qofka ma garanaysa dhalinyarta kale Gadabuursiya Hargeysa ku dhalata ee ama mucaaradiinta ama ma garanaysa Somaliland kasoo horjeeda, dee niyohow isku aragti baa tihiin baan u malaynayaa faahiyo, maadaama aad mar walba u aragto qolada Gadabuursi ee gobolka Awdal ama Boorama kasoo jeeda inay kaa fikir duwan yihiin ama aad u aragto dad kaloo qadiyad kale ama dad nooc kaloo fikiraya, aad kala fikir duwan tihiin baad u aragtaa mar walba moogtahay, waana taad isla keeni leedihiin laa iyo hadda, ma garatay? Marka abti ma lays oran karaa difference-keeni dhexeeya waxaad ahayd maadaamuu dee adeero marka hore madaxtooyada uu fadhiyo chief oo jaqaad ku jirto, waxa weye toobada caanihii ku xidhiisnayd, markii dambe adeer meesha ka tegana dee Austriyaadu fiisahaaga wixii magaranaysa $20, 20,000 dollarska ahaa aad dee qurbaha ku timiday, imigana aad rabta dee moogtahay Kowdee ma lays oran karaa abti haye?
Mayana. Mayana. Anigu sid mayana anigu sidaydababa eeg, anigu sidaydababa waxaan u fikiraa, anigu sidaydaba waxaan u fikiraa siday dadka Soomaalida u fikiraan.
Ilaan waa waxa xisaabaan isku geystaan
Anigu waxaan goobjoog u ahaa magaalada Hargeysa oo Daahir Riyaale lagu leeyahay faqash, Daahir Riyaale lagu leeyahay tuug noo dhuntaan u taagnaa. Waxaan u taagnaa Daahir Riyaale oo lacaayo la aflagaadaynayo oo laleeyahay dhiigad baan kaaga soo saaraynaa. Waxaan u taagnaa Daahir Riyaale oo loo arkayay nin qolo kalaa oo Muuse Biixi aflagaadaynayay oo Maxamed Kaahin aflagaadaynayay oo cid kastaba nimanka Kulmiye caayayeen baan u taagnaa. Markaa siday mucaaradka ugu hayeen Daahir Riyaalan, aniguna iyaka mucaarad ugu hay. Waa inaad fahantaa dariiqii ay mareen baan, dariiqii Rayaale mariyeen baan marinayaa nimanka. Toos baan birta ugala degayaa, brother. Weligay taageeri maayo. Birtaanu ka degaynaa, kursigaan ka qaadaynaa, duhur cad baanu eryanaynaa.
Nimankii Wadani baan keenan. Wadani waa iska udub nasakhanan, waa nimankii Garxajiskan xulafada la ahaa.
Dee aduu xisbiba Ma lihide markaad xisbi yeelato, dee may markaad xisbi yeelato abti mucaarad noqo oo kasoo horjeeso.
Anigu Garxajis xulafaan lahay. No, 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 no.
Waryaa Faahi.
Garxajis baa imanaya meeshan. Mar hadduu Garxajis imanayo, eeg meeshan waxaa imanaya, dhegeyso.
Dee garan maayo anu.
Madaxweynaha Somaliland waa nin Garxajisa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa nin reer Nuur ah.
Waryaa Faahiye.
Bes waa okay, marka xaaladda isku fadhida.
Ah, dee may fikirkii yaraa caatadii baad aaminsan tahay dee. Faahi ahaa Daahir yaala anaga dhabta ku hayno Garxajis baa dhabta ku hay, wixii baad aaminsan tahan u malaynayaa daabtii waxyaabahana ciyaalkan ku sheekeeyaan social mediaha, wixii baad abta aaminsan tahay moogta way.
Faahiye, waan ku salaamay inaad ninkan gubanayaa Faahiye. Waryaa Faahiye.
Garxajiskana waxaa ku sheekeeya moogtahay oo dhan annaga maanta wadan iyo annaga xisbiga wadanana Gadabuursi abaal baan u galnay,
Iskaga deg meesha
Waryaa
Gadabuursi annaga u codaynay, waxaasay ka sheekeeyaan moogtahay.
soo qoray Subayr Darwiish.
Miyaana lay maqlayn mise muudkan ku jiraa talow?
De waa lagu maqlaa, laakiinse hadal unbaad iska bilaabatay. Adu salaamu calaykum nima taqaan.
Ee salaamu calaykum sani oo kule Faahiye, maanta way kugu kacsantahay, maxaa kugu dhacay?
Ka soo gashay. Dee maxaad haysaa adigu? Maxaa kaa cusub?
Maanta baan maqlayaa nin madaxtooyada kusoo noolaa inaad tahay naadeere taariikhdaada waxa iga sheekeeyaa warba ninkan.
Horta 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 bal horta muudi yara gal. Horta waxaan la yaabay dadkan TikToka soo galaa, qof daaqada saaran maxay u dhahaan "Soo deg, soo gal, hoose u soo deg, hebelow"? Horta dadkani TikToka soo galaayay reebaadiyaal mobile loo dhiibayba. Dadkan halkay baraha social media kasoo bilaabeen oo halkay kasoo galeen oo ayaa dadkan internetka siiyo, dadkan ayaa mobilada u dhiibo? Qof dhan oo xayi ah oo aqligiisa qabo, garashadiisa qabo oo qol yimidayo, qof hadday doonaan qofkan is yaqaanaan oo dooda hadduu doono wax ku darsan karo oo hadduu midda kale qofku kor saarnaado, daaqada sare saarnaado, qofku hadduu daaqada kor hadduu saarnaado qofku iyo qofku hadduu hoosta joogo, what's the difference between qofka kor saaran iyo qofka hoos jooga? Maxay ku kala duwan? Simple, wuu hadlaa un soomaa. Qofka kor jooga access wuxuu u leeyahay un, nacam, opportunities buu u heli karaa, fursad yar inuu mayg qaato hadluun soomaa. Difference u dhexeeya maad haysaan inagu ya? Okay, iminka kaa Subeer wuxuu ku leeyahay iskaga deg buu kuleeyahay meeshan doorka laga hadlay. Subeer Darwiish buu wataa. Hadduu dego muuna qolka jooginun ina labada qolkoo laga baxaa fiican moogta, labada qolkaa laga baxaa moogta, oo qolkaa laga baxaa moogta, oo qolkaa laga baxa. Nio dadkan TikToka soo gala moobilada cidda usoo ani dadka moobilada cidda usoo dhiibtay waa
Dalkaagii ma joogtid moogtahay.
Wallaahi billahi,
Wadanka jamarka waxaa ku taalla moogtahay Faahiyo, mataqaana idaacad Baayar daraa la idhaa moogtahay.
Ciddan usoo dhiibtay moobilada dadkan ani waa garawaya TikToka joogta.
Abti, hadi raadiyo baan kuu furaynaa.
Wallaahi billahi, iminka saaka qol baan joogay.
Faahiyo. Teeda kale Facebookaa dhaama Faahiyo, saa muula socotaa wallaahi da intaa aad imiga Facebook aad joogto haddaad joogi lahayd Faahiyo moogtahay, waliyo bile wax faa'iido laad keeni lahayd moogtahay.
Kowdii, ninka la yidhaha xasarada. Xasarada.
Waayo TikTok taa dad maalayacniya isku yimaada, caruur yar yar waxa ma garanaysaa ayaan garanayno calaaliyo waliyo bile.
Aan war aan warku siiyo. Maanta qol baan saarnaa kowdii. Maanta qol baan saarnaa. Maanta qol baan saarnaa. Maanta qol baan saarnaa. Qol baan saarnaa. Qolkii aan saarnaa Wadani baan taageersanaa, Kulmiyana birtaan kala degay. Anigu hal ujeedaan laho, waxaan ogahay inuu Muuse Biixi guuleysanayo. Maadaama uu Muuse Biixi guuleysanayo, waa inaan support siiya Garxajiska si aan Somalilandta u baabi'iyo. Anu qaabo badan baan u dagaalamayaa, brother. Shaarkaygu waa fara badan yihiin. Meeshaasaa fadhi waxaa sabarada laygu soo qoray "Faahiyow soo deg." Waxaan u qoray halkeenu soo degaa? Hoosta soo fadhiiso. Sabab baan ku dhaho waxani hala gelin dooda. Waxaan ku uri Islaam baa ii soo qortay moogtay, haye adiguna orod ninkaaga cunto u kari baan u qoray. Mid kale wuxuu ii soo qoray, wuxuu ku leeyahay kan Faahiyo wata mayga ha orod ninkaaga cunto u kari baan u qoray. Anigu nin naxamay. Mid kalena wuxuu ii soo qoray, mid kalena wuxuu ii soo qoray, mataqaanaa, "Faahiyo Isaaq baad ismoodii" guri. Waxaan u qoray seen isku muuday Isaaq in adeero. Wuxuu ku leeyahay qol waxaad niman Isaaqaad qolka la saaran tahay. Waxaan ku dhahay anu qol Isaaq ma saarnidii, anu waxaan saaran qol uu qof leeyahay iyo gaal ab u sameeyadii. Marka dadkani waa badow, waa reer baadiyaal, moobaylada waxaan waa loo soo wada dhiibay.